Kulanti wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ayay tahay inaan mar kale idin soo hor fadhiisanay. Allah idin ciseeyo. Intaa kadib, toddobadan qodob ee soo socota markaad dhegaysatid, waxaad kala ogaanaysaa laba shay. Shayga koowaad wuxuu yahay inaad dhakhtarkaaga markiiba deg deg oo la xiriirtid iyo inaadan u baahnayn dhakhtarkaaga inaad la xiriirtid oo aad safe tahay. Toddobadan qodob waa maxay? Type 2 diabetes-ka waxaa la yidhaahdo, sonkorta macaanka ee qeybta labaad ee markaas dad fara badan ee dunida joogta soo ridatay ayaan doonayaa toddoba qodob oo kooban inaan idinla wadaago, oo aan aaminsanahay in bulshada Soomaaliyeed ay xaq u leedahay inay markaa ogaato, afkooda hooyana loogu sheego. Waxaanoo dhan waxaan kasoo turjumay waaxda caafimaadka ee Boqortooyada Ingiriiska, NHS ka loo yaqaano. Wax aniga iga yimid ma ahan. Waxa weeye years iyo years daraasad wax la geliyo, waqti badan iyo hanti badan la geliyo weye oo halkan soo gaaray. Marka adiga Brit Somali TV ku xiran inaad ka faa'iidaysatid, annagana sharaf bay noo tahay, adiguna waxbaad ku ogaanaysaa. Sidaa awgeed waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo: dhakhtar ma ihi, daawo la ima tababarinin. Waxaan turjumayaa oo keliya xogta NHS-ka website-kooda ku taala, si bulshada Soomaaliyeed ay uga badbaado muuqaalkan oo kale, inaad ismudid oo lagu mudo oo insulinkaagu mar walba aad dependent ku noqoto in lagu mudo. Rag iyo dumar waxaad doontidba ahow. Arrintaa in laga hortago, faraha lagu jarinin, lugaha lagu jarinin, indhuhu ku madoobaanin oo kaa dhicinin iyo muhiimadda ay leedahay arrintaas ayaanu, saaxiibayaal, haddaba ka hadlaynaa. Meel kastoo dunida ka joogtaan idin soo dhaweynayaa. Fadlan ra'yigiina nala wadaaga saad u aragtaan barnaamijyadan kooban ee muhiimadda markaa bulshada u leh, aan u aragna inay muhiimad bulshada u leeyihiin. Adigu saad u aragtid noo sheeg fadlan. Haddaadan Brit Somali TV hore ugu xirnayna, aad baan kuu soo dhaweynana. Qodobka koowaad baan ku soconaa. Kow, ila soco insha Allahu tacaala. Qodobka koowaad waxa uu yahay oo aad isku haddaad isku aragtid muhiim ay tahay inaad dhakhtarkaaga la xiriirtid: haddaad isku aragtid kaadi fara badan, gaar ahaan habeenkii. Kaadi fara badan, gaar ahaan habeenkii. Kow, haddaad isku aragtid kaadidaas fara badan oo horey u lahaan jirinin, calaamadda koowaad weeye. Calaamadda labaad, haddii uu carabku qalalayo oo mar walbaba aad dareemaysid inuu haraad ku hayo, inaad ooman tahay, waa qodobka labaad weeye. Haddii aad aragtid mar walba inuu haraad ku hayo, carabku qalalan yahay, aad moodaysid inaad biyo cabtid, adigoo haatan biyo cabay haddana aad moodaysid haraad inuu ku hayo, waxaad u baahan tahay arrintaasna waa calaamadda labaad weeye. Calaamadda saddexaad bay yidhahdeen dhakhaatiirtu waa daal fara badan. Adoo haatan hurdo ka kacay baad haddana kala daadsan tahay oo aad daalan tahay oo xaaladaadu ay tahay, baa lagu yiri, bariga dhexe. Maxaa keeni kara waxaasoo dhan? Waxa weeye inuu qofku ogaado waa daruuri. Daba daawadayaal, qodobka saddexaad ayaanu u gudbaynaa haddii la yidhahdo. Qodobka saddexaad waxaanu ku sheegnay daal fara badan oo markaas aan dhammaanaynin, meel uu kaaga yimid aan aqoon. Qodobka afraad waxaa la yidhi in ay markaas uu miisaan fara badan kaa dhaco oo aadan ku talagelinin, diet maadan gelinin, cunto isku dheelitira maadan cunanin, sidaadii hore caadigaa tahay, jimicsi maadan samaynin, exercise, socod fara badan maadan samaynin, haddana waxaa lagu yidhi culays fara badan baa kaa dhacay. Dhakhaatiirta Soomaalida la sheekaysta culayska waxyaalo fara badan bay ku macnayaan, laakiin in this context, arrintan hadda ka hadlayna markay laga hadlayo, culays fara badan hadduu kaa dhaco oo aadan ku talagelinin, waxaad u baahan tahay, baa lagu yiri, markaas in aad iyadana calaamad ayay ku tahay afraad oo dhakhtarkaaga inaad la xiriirta ayaa loo baahan yahay. Wahagaag. Qodobka shanaad waxay dhakhaatiirtu ku sheegeen inay muhiim haddii aad isku aragtid, baa lagu yiri, cuncun xubinta taranka ah, rag iyo dumarba. Caafimaadku xishood ma laha. Cuncun haddaad isku aragtid, baa lagu yiri, rag iyo dumarba xubinta taranka ah, cuncunkaas oo soo noqnoqonayo aan tegaynin. Mithaal ahaan, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay markaas, I'll just talk about nimanka anyway, out of akhlaaqda iyo waxaas. Ragga oo kale waxaa laga yaabaa inuu nigis ku dhegan qabo oo markaas ay cuncunku halkaas uu ka imaanayo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in markaas ay jirto hygiene la'aan oo markaas nadaafadii ay liidato, siday dhakhaatiirtu sheegaan. Si kastaba ha ahaato, haddii arrintu aysan noocaas ahayn, laakiin cuncun joogto ah oo aan tegaynin oo soo noqnoqonaya oo kadeed ah uu markaa ku hayo mar walba xubintaha inaad xoqdid ama aad qanjiirisid ay kugu kalifayso, meesha ku cuncunaysa, dhakhaatiirtu waxay leeyihiin waxaa muhiim ah Oo lagama maarmaana markaas inaad u aragtay arrintaasna calaamadii shanaad ee muhiimka ahayd ee markaas hoga tusaaleynaysay, kugu dhiirigelinaysay in aad markaa dhakhtarkaaga u tagtid, la xiriirtid, lagu baaro, dabadeedna markaa la ogaado in uu cuncunkaanu macaan yahay, in uu allergy yahay, inuu wax kale yahay. Ayaga ayaa garanayo, sheegi kara. Fas'aluu ahla dikri baa la yiri in kuntum laa taclamuun. Waa hagaag. Qodobka lixaad waxay yidhaahdeen haddii ay mathalan meel yara jirka ay kaa dilaacdo ama ay kaa go'do, meel ku dhufatid oo kale, wax yar ah oo markaa buskoon weyda si deg deg ah, muddo dheer bay qaadanaysaa. Wax yar baa ku gaaray, cidida kaa gaaray, lugta kaa gaaray, waad yara kuftay, muddo dheer bay waxay qaadanaysaa in nabarkaas uu markaa buskoodo oo uu noqdo maaragtay mid markaas deg deg u caafimaada. Qodobka toddobaad oo muhiimad iyo culays gaara laftigiisula ayay waxay ku tilmaameen blurry vision waxa la yidhaahdo, oo ah markaas in aragtidaadu ay daciifto oo aad aragtidaadu ay soo markaa gabaabsi noqoto, aadan si fida horeed wax u arki jirtay aadan u arkinin. Dadka qaarkood muraayadaha loo qoraa markaas, laakiin ama muraayado qoro ama qoranin, waxaa muhiima haddaad isku aragtid blurry vision, mugdi, aragtidii waa fiicnayn, sidii horeed wax arki jirtay, meeshii horeed wax ka arki jirtay inaadan waxba ka arkaynin, waxaa muhiima ay leeyihiin inaad markaas aad dhakhtarkaaga la xiriirtid. Now arrin Soomaalida saameyn kule ayaa halkan ku jirta oo isoo jiidatay intaan waxaan akrinayay. Ogow, haddaad haatan nala qabsatay, waxaan ka akrinayaa website-ka waaxda caafimaadka ee Boqortooyada Ingiriiska ee NHS loo yaqaano marka soo gaabiyo, National Health Trust. Waxaa lagu yidhi haddii aad isku aragtid baa lagu yidhi arrimahaas haatan aanu kasoo sheekeynay ee toddobada ah, waxaa lagu yidhi waxay u eg tahay baa lagu yidhi inaad risk ugu jirtid ama halis ugu jirtid ama qarka aad u saaran tahay type 2 diabetes inuu ku hayo, macaanka qaybta labaad inay ku hayso. Haddii ay tahay, haddaad tahay baa lagu yidhi qof da'diisu ay 40 ama 25 ay tahay, aad South East Asia aad kasoo jeedid, riskigaaga waa high baa lagu yidhi oo wuu badan yahay. Sidoo kale waxaa lagu yidhi haddii aad tahay qof madow oo Black Caribbean ah, dadkan maxaa la lahaa Caribbeanka ka yimaada haddii aad tahay baa lagu yidhi, ama Black African origin aad tahay, annagaana laga hadlaya markaan, xataa haddaad halkan ku dhalatay laakiin aabbaha iyo awowayaasha iyo hooyooyinka, aabba iyo hooyo iyo ehel iyo qaraaba hadday kasoo jeedaan baa lagu yidhi Africa, adigoo halkan ku dhashay still waxaad halis ugu jirtaa in aadna u dhagan nugushahay in type 2 diabetes uu ku dhaco. Haddii aad calaamadaha isku aragtay, ehelkaaga dad ka mid a hadday ay qabaan, aabbahaabaa qaba, hooyadaabaa qabta, walaalkaabaa qaba, ayada laftigeeda waxaad halis ugu jirtaa baa lagu yidhi in markaas type 2 diabetes aad qabtid. Sida awgeed dhakhtarkaaga u tag oo isbaar. Inta ka horreysa dhakhaatiirtu waxay dadka ku boorinayaan inay cunto isku dheelitiran cunaan, cuntadan midabyada kala duwan ah. Farmashiga ilaahaygaa weeyaan, farmashiga ilaahaygaa. Intaad burger iyo shimbir shiilan aad cuni lahayd, farmashigaas Ilaahay ugu talagalay dadku inay ku caafimaadaan ka noolow, Ilaahay tala saaro, caafimaadkaagana ku dadaal ayay leeyihiin dhakhaatiirtu Soomaalida markaa la sheekaystay. Mawduucaas yar ayaan jeclaysan inaan la wadaago, waana mas-uuliyadna saaran inaan bulshada Soomaaliyeed ka wacyigelino waxyaalaha noocaan oo kale ah. Fadlan xagga hoose noogu soo qoro fikrigiina. Waa mahadsantihiin, caafimaad ballaaran baa idiin rajeynaya. Haddaadan hore noogu xirnayn, waxaan jeclaa inaad rukumatid Brit Somali TV si aanan waxba kuu siinin. Guul iyo gobonimo, nabadgelyo, salaam.